Munaafiqiinta waxaa ku adag buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam subaxa iyo cishaa'iga inay jamac la tukadaan oo ay soo xaadiraan. Hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira iyo ajriga laga helayo iyo thawaabka la qaadanayo marka salaaddaa la guto, oo si kale aanay ku iman karin inay soo gurguurtaan mooyaane, gurguurad bay ku iman lahaayeen ama iyagoo xabadka ku siqaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam intuu tukiyey salaad subax ayuu ku soo jeestay saxaabada. Markaasaa wuxuu uhi: ashaahidu fulaan, hebel ma joogaa? Hebel ma joogaa? Wuxuu tooyanayaa, uu magac dhabayaa qaar munaafiqiinta ka mid ah. Salaaddaa ka khayr badan hurdada. Xaya cala salaah, liibaanta u kaalaya. Adduunya aakhiraba liibaanta lagu helaa. Khayrka u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Tii buu maqlayaa, waa iska hurdaa. Intuu go'a hagaajistay iyo alaabtu huwanaa ayuu xagga kale isu rogay, midna wuu iska tuuray. Markaasuu iska naaray shaydaanka, uu Ilaahay xuskiisa qabsaday, uu qabowga biyaha weysaystay, uu waxa dambeeye xasuustay, uu dabeedna soo dhaqaajiyey oo tallaabadu soo qaadaba siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 10 darajo loo qoray. Xaqiiqatan walaalayaal, kelmaddeenna waanada, masjidkeenna waanadu waa ku badan tahay. Ma tawana wacdi iyo waano iyo muxaadaro iyo darsi. Rag dhallinyaro ah oo culimo ah oo aad u dadaalaya, khayr Allaha siiye, ayaa masaajidkeennan jooga oo har iyo habeenba u taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ubadkooda Allah ugu barakeeyo. Kuwa ubadku ka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ubadka ha ugu caafiyo, Ilaahay ha u shaafiyo, ubadka Allah ugu shaafiyo, ubadkooda Allah ugu wanaajiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro shaqadaa wanaagsan ee ay hayaan. Kelmaddeena waxaynu ugu magac darray asalaatu khayru min annowm, salaadaa ka khayr badan hurdada. Sidaa walaalkeenba sheegay, salaada subax baynu si kooban insha Allahu tacaala u sheegaynaa. Sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa goobaha kala fadila oo acmaasha kala dheeraad siiya. Way kala fadli badan yihiin acmaashu, way kala dheeraad leeyihiin. Waxaynu mawduuca u doorannay iyadoo salaaddaa subax in badan xataa dadka in badan tukada salaaddaa subaxay ku adag tahay, iyadoo salaadda subax masaajidada markaad u fiirsato dadka soo xaadira ay dad yar yihiin ayaynu u doorannay. Waxaynu u doorannay iyadoo wakhtigii qabowga ahaaba aynu soo gallay haatan ee jiilaalka ahaa, oo markaa qabowgu yimaadana dad badanoo xataa masaajidada iman jiray salaadda subax markaa aanay iman. Walaalayaal, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam intuu tukiyey salaad subax ayuu ku soo jeestay saxaabada. Markaasaa wuxuu uhi: ashaahidu fulaan, hebel ma joogaa? Hebel ma joogaa? Wuxuu tooyanayaa, uu magac dhabayaa qaar munaafiqiinta ka mid ah. Ilay ragga raga ee qur'aanku ragga raga u yaqaano waxaa laga halkee laga eegaa? Ilaahay baa asteeyey. Kuwuu ragga raga Ilaahay u bixiyey maxaa lagu asteeyey? Ma qabaa'ilkay iyo ardaayaday ka soo jeedaan iyo faankooda? Maya. Ma xoolihii hantiday haystaan? Maya. Ma manaasibta iyo kuraastay ku fadhiyaan? Maya. Laguma qiimaynintaa. Maxaa lagu qiimeeyey? Dee qur-aankaynu ka helaynaa qiimaha. Qiimaha rasmigaa iyo cabirka iyo halbeegga rasmiga ahina waa ka Ilaahay addoomihiisa saaray. Kay addoommuhu iyagu sheegtaan maaha, isa saaraan maaha, waa ka Ilaahay addoomihiisa u saaray. Rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Rag baa Ilaahay tilmaamay, rag raga oo ballanta Ilaahay la galeen ka soo baxay oo ku tegay oo ku geeriyooday, iyo qaar ku taagan. Rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Rag baa Ilaahay tilmaamay, rag raga, ragaan ku mashquulayn ganacsiga oo aan kaga mashquulaynin cibaadadii iyo salaaddii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aan xuska Ilaahay ka mashquulayn, oo inay wax sadaqadaystaan aan ka mashquulayn. Maxay uga mashquuli waayeen? Dad badan baa taa ka mashquulay. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Maalin qalbiyada iyo indhahuba ay rogrogmi doonaan oo ay gadoomi doonaan waa maalinta qiyaamaha eh. Maalintaasay xasuusan yihiin. Xasuusta qiyaamaha, xasuusta qabriga madow, xasuusta geerida, xasuusta horjoogsiga Alleh, xasuusta jidka siraad.
Xasuusta waxaa aakhiro ku dambeeyaa waxay keenaysaa maanta inuu qofka camalka wanaagsan u fududaado, camalka xunna markaa naftiisa uu ka reebo. Intuu tukiyey buu ku soo jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hebel ma joogaa oo hebel ma joogaa oo hebel ma joogaa. Raggaasi inaanay joogin baa loo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka maqan yihiin oo masjidka aanay soo xaadirin. Ina haatayni asalaatayn ahqalu salaati cala almunaafiqiin walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa walaqad hamamtu an aamura bisalaatin fatuqaam uma aamuru rajula fayusallii binnaas uma antaliqa maciya rijaalu macahum xusabun min xatab ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiinta waxaa ku adag buu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam subaxa iyo cishaa'iga inay jamac la tukadaan oo ay soo xaadiraan. Hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira iyo ajriga laga helayo iyo thawaabka la qaadanayo marka salaaddaa la guto, oo si kale aanay ku iman karin inay soo gurguurtaan mooyaane, gurguurad bay ku iman lahaayeen ama iyagoo xabadka ku siqaya, iska daa nin soo taltallaabsan karaya ama daabaddiisii gaadiidkiisa ku imanaya ama waxa weeye soo dhutin kara, isagoo siqa iyo dadka qaar iyagoo siqaya markay si kale ku iman kari waayaan siqitaan bay ku iman lahaayeen si ay marun ajrigaa iyo thawaabka ay u kasbadaan ajriga laga helaya darteed. Subxaana Allah. Waxaan ku hamiyey buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam uma aamura rajulan fayusallii binnaas. Waxaan ku hamiyey in salaadda aan idhaahdo ha loo aqimo, ninna aan u xil saaro oonaa sii tuki adigu salaadda, dabeedna aan kaxaysta buu leeyahay rasuulku calayhi sala slam koox raga oo xidhmooyin xaaba sita, fa uxariqa calayhim buyuutahum binnaar, oo kuwa guryaha jooga guryahan ku soo gubo. Taasaan ku hamiyey buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal haddaba fiirso, maana arrin khatar ahayn ninka gurigiisii jooga ee gurigiis ka jooga ee salaaddii maqlaya ee maqlaya maxay? Asalaatu khayru min annawm. Isagoo gurigiisa hurda ayuu maqlayaa aadaankii oo waa ku dhacayaa markaa waxa weeye dhegtiisa. Salaaddaa ka khayr badan hurdada. Xaya cala salaah, liibaanta u kaalaya, adduunya aakharaba liibaanta lagu helaa. Khayrka u kaalaya, liibaanta u kaalaya, tiibuu maqlayaa, waa iska hurdaa. Intuu go'a hagaajistay iyo alaabtu huwanaa ayuu xagga kale isu rogay, midna wuu iska tuuray. Markaasuu iska naaray shaydaanka, uu Ilaahay xuskiisa qabsaday, uu qabowga biyaha weysaystay, uu waxa dambeeye xasuustay, uu dabeedna soo dhaqaajiyey oo tallaabadu soo qaadaba siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 10 darajo loo qoray. Man tawada'a uma ata almasjid, man kharaja min beytihi ila almasjid kutiba lahu bikuli khatwa 10 xasanaat. Waalqaacidu fi lmasjid yantadiru asalaa kalqaanit wayuktab min almusalliin xataa yarjica ilaa beytihi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim Imaam Axmed ku jira wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Qofka gurigiisa ka soo baxa ee masaajidka u soo baxa, gurigiisu ka soo baxayo ka soo kallahaya, shaqo adduunyo uma soo kacayo, way dambaysaa shaqadu, cunno u soo bixi maayo, way dambaysaa, arrin adduunyo kale uma soo baxayo, way ka dambaysaa, waxaasoo dhan way ka soo horraysaa cibaadadu. Wuu soo baxo, gurigiisiibuu ka soo baxay, masaajidkuu soo baxay, tallaabaduu soo qaada waa 10 darajo, 10 xasanaat buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tallaabaduu soo qaadaba waa 10 darajo. Waalqaacidu fi lmasjidi yantadiru salaa, ka masjidka isaguna fadhiya ee salaada sugaya, waa la aadaamay ama weli lama aadaamin, waa ka soo yar horreeyey, wuu soo qadimay, wuu iska sugayaa, wuu ducaysanayaa, Ilaahay buu xusayaa, qur'aan buu akhrisanayaa. Muxuu sugayaa? Salaadduu sugayaa. Waa qof salaad ku jira buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo cibaado ku jira ilaa uu gurigiisii ku noqdo. Dee cibaadada fadliga intaasa lagu helayo, dee wax la daayo miyay tahay? Wax la daayo maaha.